Barcelona iyo lasoo saxiixitaanka ciyaaryahanka Karim Adeyemi. Barcelona waxay aad iyo aad ugu dhowdahay inay dhammaystirto heshiiska iyo saxiixa ciyaaryahankan Karim Adeyemi. Ciyaaryahankan iyo Barcelona wax kasta way isku waafaqeen, ciyaaryahankana Barcelona ayuu doonaya. Soo kale Barcelona dalabkii ugu horreeyay waxay u dirtay kooxda Borussia. Wadahadalka labada tiimna uu socdaa. Barcelona lacag badan kama bixinayso ciyaaryahankan. Dalabka ugu horreeya ay u gudbisay waxa weeyaan lacag ah ilaa 20 milyan. Hasaatee kooxda Borussia waxay rabtaa lacag ilaa 30 milyan, 35 milyan, ugu dambeyn ilaa 40 milyan. Ciyaaryahankana qadaraaska uu la leeyahay kooxda Borussia wuxuu ku eegayay seasonka soo socda. Saas darteed ciyaaryahankan ma doonayo inuu kooxda heshiiska u dheereysiiyo. Seasonkii haddayna dhaafay way ogsoonayeen ciyaaryahankan inaanu rabin inuu heshiiska u dheereysiiyo kooxda Borussia, taasoo sababtay inay kooxda Borussia ciyaaryahankan keedka ku hayso, aanu ciyaaryahankan habeeraatee minito badan aanu ciyaarin. Saas darteedna kooxda Borussia waxay u furtay ciyaaryahankan bixitaankiisa. Habeeraatee kamana hor istaagaysa ciyaaryahankani inuu baxo uu tago Barcelona. Keliya waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay lacagtii kusoo iibsatay ay ka dheefto, oo ciyaaryahankan markii hore waxay kula soo saxeexatay kooxda Borussia ilaa 33 milyan. Saas darteed waxay rabtaa ciyaaryahankan lacagtii maxay tole ay kusoo iibsatay inay dib uga hesho, oo aanu habeeraatee si bilaa lacaga aanu ugaga bixin seasonka soo socda. Sidoo kale waxay wadataa shuruudo yaryar ay rabto dheef mustaqbaleeda, lacala ciyaaryahankan haddii mustaqbalka la iibsado kale inay waxaa ka heliso ama kuna ku saabsan haddii waxyaabaha qaar ay isbedelaan. Iminka wadahadalka labada tiim si fiican ay u socdaa, waxaana la rajeynayaa maalmaha inagu soo foodle inuu heshiiskaasi dhammaystirmi doono. Hansi Flick oo ciyaaryahankan ogolaanshihiisa qalinka ku duugay, ogolaadana in ciyaaryahankan lala soo saxiixo. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu doonayaa heshiiskaas in loo dedejiyo sida degdega. Hansi Flick wuxuu doonayaa ciyaaryahankani inuu xaadir noqdo, uu la joogo maalinta 13-ka July, wiigan soo socda ee dib shaqada lagu soo laabanayo, in ciyaaryahankani uu ready noqdo, uu lasii joogo, uu tababarka lasii bilaabo Hansi Flick iyo ciyaartooyda kale aan iminka iyagu tartanka World Cupka ku jirin. Hansi Flickna wuxuu ahaa coachkii ugu horeeyey ee aaminay ee soo geliyey ciyaaryahan markuu haystay uu coachka u ahaa xulka Germany. Lasoo saxiixitaanka ciyaaryahankan Karim Adeyemina wax shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay male arrinta Julian Alvarez iyo saxiixiisa. Barcelona warkeedu waa cadyahay oo lawiyaadka koowaad ee naynka ay rabto waa ciyaaryahanka Julian Alvarez. Julian Alvarezna ma beel dareen doonto oo kama tegi doonto, sidaasna uma deyn doonto. Ciyaaryahankan way u dagaalami doontaa, waanay la socon doontaa. Laakiin iminka arrinta Julian Alvarez waa yar cakirantay, khaasatan iminka maadaama weliba World Cupka lagu jiro, ciyaaryahankan xulkiisu weli World Cupka uu kusii socdo, taasoo la filaya xulkiisa Argentine inay meelo fog fog tartanka World Cupka ay ka gaadho. Iminka quarter final maraysaa, semi final la gaari kartaa, even xataa final way gaari kartaa. Saas darteed arrinta Julian Alvarez waxay ku xidhan tahay hadba World Cupku siduu ugu soo dhamaado. Kooxda Atletico Madrid iminka way soo dabacday, siday wararka soo baxayeen shalay tole ilaa daraad. Waxa ay furaysaa in ciyaaryahankan suurtagalnimada bixitaankiisa, soo kale inay dalabaadka iyo miiska wadahadalka ay dib usoo fadhiisato. Soo kale kooxda Atletico Madrid waa markii ugu horeysay ay bilowdo inay daydaydo bedel ciyaaryahanka Julian Alvarez. Hase haatee arrinta Julian Alvarez kolba waxay u dhacaysaa World Cupka ciyaaryahankani siduu ugu soo dhamaado, laakiin wax shaqo iyo shuqula uu la leeyahay ma jirto lasoo saxiixitaanka ciyaaryahankan Karim Adeyemi. Ciyaaryahankan Karim Adeyemina wuxuu bedel u noqonaya waxa weeyaan waa Roony Bardghji haddii meesha uu ka baxo, ama ciyaaryahan kaloo weerara hadduu noqdo Ferran Torres ama Raphinha. Hansi Flickna waa ogyahay inaan hadda habeeraatee la dhamaystiraynin arrinka Julian Alvarez. Hansi Flickna shaqada wuxuu dib ugu soo laabanayaa wiiga soo socda 13-ka Julay. Saas darteed waa la socda ciyaaryahanka Julian Alvarez heshiiskiisa inaan habeeraatee iminka si degdega loo dhameyneynin, xataa suurtagal ay noqonayso in dhammaadka un seasonka wixiisa lasoo gebagabeeyay. Saas darteed aanu tababarka iyo waxaas iyo sidoo kale xataa safarka England aanu u raaci karin. Waa sidaas darteed sababta u dalbaday in heshiisyada kale la dhammaystiro, sida ciyaaryahanka Karim Adeyemi oo kiisiisa deg deg laga dhigo, uu readyna ugu noqdo tababarka kooxda. Sidoo kalena Hansi Flick Deco iyo kooxda wuxuu ku dardargeliyey inay dhammaystiraan sidoo kale saxiixa Cancelo, halkaas uu Deco uu rabay heshiiskaas Cancelo inuu dib u yaro dhigdhigo si ay lacagta uga yar kala khafiifto. Hasaatee iminka maadaama Hansi Flick uu doonaya ciyaartoydu inay diyaar u noqdaan tababarka iyo diyaar garowga seasonka soo socda, dhaqdhaqaaqii waa sameeyey Deco. Wadahadalkii kooxda Al Hilaal iyo Barcelona way furmeen. Horta ciyaaryahanka Cancelo already Barcelona heshiiska way isla gaadheen, waa 2 sano balaa sanad kaloo dheeriya. Sidoo kale mushaharkiisa inuu hoos u dhigo waa ogolaaday. Kooxda Al Hilaalna ma doonaysa ciyaaryahanka Cancelo inay sii haysato, waayo tababarka saaki ee Al Hilaal ma doonayo Cancelo inuu kusii jiro squadkeeda. Saas darteed kooxda Al Hilaal iyaduna waxay u furtay ciyaaryahankan bixitaankiisa. Marka xataa la-aan waxaa la leeyahay heshiiska lacagta lagu dhammaystiri karo waxa weeyaan 8 milyan ilaa 10 milyan. Markaas maalmaha soo socda waxaa la filayaa oo la rajeynaya waxa weeyaan in labada heshiis ay dhammaystirmaan, Karim Adeyemi iyo sidoo kale Joao Cancelo. Haddaba haddii halkan soo gaadheen, followda, like-ta, shareta hanaga hilmaami. Waa mahadsantiin. Visca Barça.